Lacagtii waatan waxaa waaye 660,000, 130,000-na way idiin soo socotaa insha Allah. Lacagta idinkaa iskale, alxamdulilaahi, wixii nili qabtoo kalena waad ogtihiin.
Waxaa laga soo jawaabay codsiga qoys Soomaaliyeed oo cabashadooda maalmo ka horan muslimiinta u soo bandhignay.
Muslimiinta kheyr Allaha siiyo, lacag bay ii keeneen, guryaa la ii dhisay, raashiin iyo gogol baa la ii keenay. Ilaahay kheyr ha siiyo inta muslimiin.
Reerkan oo isbuuc ka hor aan haysanin guri, gogol, raashin iyo daryeel kale midna ayaa dareenkooda codsiga u soo bandhigay xilligaas sida tan Soomaaliyeed ayayna ka codsadeen.
Raashiin oo noo yaalla malaha, saaka uu jiban ilmahayga u kariyay, hataa sokor ma laha, wax raashiina loo kariyo ma laha, qada ma jirto, quraac ma laho, casho ma laho, waxay afkooda iskaga baryeen. Marka islaamka waxaan ka codsanayaa waxaa alla waxay ii heli karaan inay igu caawiyaan.
Xariira Faarax Mire waa hooyada reerkan oo saygeeda uu muddo xanuunsan yahay.
Alxamdulilah, islaamka lacag iyo guryo waan helay. Maanta hore guri maana haysanin, raashiin maana haysanin. Hadda guryaan helnay, lacag baan helnay, gogol baan helnay, biyaan helnay, alxamdulilah.
Hadda waxaa loo dhisay guri, raashin iyo deeq lacageedna waa la guddoonsiiyey.
$6,600 kaash baan hadda u haynaa. Waxaa kaloo ciddan loo sameeyey guri baa la dhisay, dersaa la dhisay, masquul baa la dhisayaa oo ayadana maaragtay bilaabanaysa, biyogelin baa socota, gogol baa loo keenay. Alxamdulilaahi, ummaddii muslimiinta ahaa ee raashiin baa loo keenay oo nooc walba leh. Muslimiintii way isfiican bay uga soo jawaabeen.
Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee magaalada Dhadhaab, deriska iyo ehelka reerkan Soomaaliyeed ayaa muslimiinta uga mahadceliyey gargaarka loo fidiyey qoyskan.
Reerkan shalay waxba ma haysanin, dhulkuu yaale. Maantana reerkan wuxuu ku jiraa dabaqada fiican ee hadda uu ku jiraa. Guri ma lehen, guri baa loo dhisay. Hanti ma haysanin, waxay quutaan baa la siiyey. Raashiin fara badan oo carrada ka badan ayaa loo keenay. Guri baa loo dhisay, balabalaa loo dhisay, musqul baa loo dhisaya oo diyaar ah oo anil ugu soo wareejiyay oo mas'uuliyadda aan la isaaray oo ninka lahaa uu soo dhisay uu Maraykanka joogo oo lacagtana aan ku jirin. Waxaa kale gogol iyo baa loo keenay, furaashi iyo waxbaa loo keenay. Marka saas awgeed lacag 660 baa hadda kaash ku haynaa, 130,000-na way soo socotaa oo forum bay ku jirtaa. Guryaha iyo musqusha iyo lacagaha iyo raashin lagu gado waxay ka badan tahay 1 milyan. Lacagta hadda oo yaraan ahayn waa 1 milyan iyo bar qiyaasta u dhow. Saas awgeed muslimiinta ka qayb qaateen oo muslimiinta u danqadeen waa aad baa u mahadnaqaynaa.
Aad bay u mahadsan yihiin ummaddii muslimiintii ka qayb qaadatay arrintan. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Sadaqadoodii meeshii ay ugu soo talagaleen bay martay, gacantii ay ugu soo direen bay martay. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.